Adiga barbale ma jiro.
Okay, beri dhaweed waxaa jiray muuqaal TikTokaaga live adoo ku jiro la wareejinayo. Nin isagana baraha bulshada laga yaqaano oo Aadan la dhaho iyo adiga aad murmaysaan. Bal barnaamijkaas muxuu ku yimid?
Barnaamijkaas wuxuu ku imaaday, haddaan inta kuu sheegayo, inaan sheegay marin. Dhowr amiiro lahaayo oo wadamahaas jirto iyo Fartuun iyo ani barangi aan sameynaynin, fahanti?
Si fiican.
Ninkaas oo Aadan la dhahayo inaan magaciisa soo qaado ma rabin. Aadan ninka la dhahayo barangi aan sameynaynay, barangii uu dhexda ka soo galay, ma fahanti? Waraawiiro waaye, waraawiiro wuxuu qaniina raadinayo.
Macnaha labadiina waad is ogeedeen.
Saddexdiina is ogeen.
Si fiican.
Asaa soo dhex galay.
Waa gartay.
Meeshii asaa ku dhumaayo dee.
Okay, marka xilligaas oo kale oo nin kale oo social media laga yaqaano adigu bareenka suubi, laakiin uu yimaado oo hadallada rabo uu dhaho, adigana waxaa doontaa aad dhahdo, xaaskaaga ay dhegaysanayso, adigu family aad leedahay, walaal, waalid kula dhashay, iyadana sidoo kale, idinkoo hadalkiina doodiina lamaane buuqa ay social media lagu arko, dareen ahaan siduu noqdaa marka familka maxay soo celiyaan?
Familka waa ka dhexsiin kartaa ma wax walba.
Waa gartay.
Adoo afkaaga iyo idinkaaga adoo kartid idinka markuu qofku kula hadlo, ama adeerkaaga camal aa kula hadlay, ama abtigaaga kula hadlay, ama walaalkaaga kula hadlay, waxaas ma jiro camal waa u sheegi kartaa.
Waa gartay.
Qofka soo dhumane asaas uu wareegaya, uu wareegaya, asaa dhexda ka baxaya.
Okay, waxaa jira lamaano badan oo social media ku jira, muuqaalo soo dhigaan. Weli bisha Ramadaanka lamaanaha aad waxay usoo dhigaan iyagoo afuraayo, iyagoo suxuranayo, waxyaabo badan. Adiga iyo Fartuun waxaa ka mid tihiin lamaanayaashaas. Haddana waxaa noqoteen labada lamaano ee bisha Ramadaanka loogu hadal haynta badan yahay markii TikTok, YouTube, Facebook codadkooda la qaato. Maxaa keenay in lamaanayaashaas kale aad ka saameyn badataan labadiina?
Qofka talent asaa samaysan karo, asaa hoos isku dhigi kara maaha.
Waa gartay.
Anaga talentigeeni oo funny ahaan caadi iska anagoo baashaalina wax walba samaysanayna.
Waa gartay.
Uqdadna qabin, calool fiyooba meesha taasha.
Waa gartay.
Dadkaas kalentana ma sheegi karin talenteed alla umaado qofkii talent leh. Baraha bulshada mala kala lahaa, nin walbo talentee la imaan karaa.
Marka waxaan dhihi karnaa waxaan nahay laba lamaano oo talent leh, saasaan ugu saameyn badan.
Haa.
Okay, waxaan aragnaa idinkoo jacayl romantic ah social media keenaya. Dadka inta badan waxay dhahaan dadka caanka ah noloshooda saxda ma aha tan ay keenaan social media. Jacaylkan ay matalayaan waxaan waa wax fake ah oo inta muuqaalkaas uu socdo oo keliya ah. Waxaan rabaa adiga hadda waxaa ka mid tahay lamaanayaasha caanka ah ee noloshoodan haysto.
Labada lamaana hadda lama aniga iyo Fartuuntayda intaan ka salaamaynaye, anagoo wax kalenta jirin, kaftan kaftan camal wax walba kusoo sameynaa, ma fahanti?
Si fiican.
Oo daacadda naga ah.
Si fiican.
Reality aan usoo sameynaa maayne beri waxa lagaa sheego ama maanta waxa lagaa sheego uma sameyna muuqaal.
Fartuun iyo Cusmaan waxyaabaha ay social mediaha soo bandhigaan waa noloshooda saxda ah.
Maya, nolosha saxda ayaan taas private noo tahay.
Maya, jacaylkaan aa matalaysiin.
Haa, kaftan kaftan iyo jaceylka caadi waa lasoo dhigi karaa, wax walba waa la samayn karaa dee.
Maya, jacayl saxa miyuu naga yahay mase wax muuqaal ahaan aad ugu talagasheen wey?
Jaceyl sax waa ujeedaa be. Muuqaal ahaan ma naqin karaa.
Maya, Adaa noo sheegi kara, anaga ma ujeedna mogta.
Haa, jaceyl sax waa dee.
Ma dhici kartaa?
Haa dee.
Ma dhici kartaa in Fartuun aad xaas kale la guursato?
Haddii qofku asaga kaa keensada waa markaas.
May, waxaan rabnaa su-aasha May, waxaan rabnaa Waxaan rabnaa adigu Ilahay afar kuu banay, lakada xaasaa qabtaa, ma dhici kartaa Fartuun xaas kale inaad la guursato?
Hadduusan kaa keensanin. Ma dhici karto. Ma hadda ma jirto, Ilaahay intuu afar ii baneeyey. Laakiin waa samayn karaa. Baawarka sanaa leh. Iyada ma laha naag la qabo, waa guryaha jooga ku adag, ma fahamtid?
Si fiican.
Laakiin ma jirto hadda.
Niyadaada kuma jirto?
Haa. Markay laakiin iyada qofka ka arko, dabcan macquul.
Okay, marmarka qaar waxaa dhacdo xaaskaaga social media markay keento, social media wuxuu leeyahay dadku ammaanayo iyo dadku caynayo.
Haa dee.
Markaa aragto dad xaaskaaga caynayo, aflagaadeynayo, dareen ahaan sidee noqotaa?
Markii qofkaaga la caynayo oo aduna meesha joogto ama ku dhex jirto ama dhegeysanaysid muuqaalka private ama wadaa u fiirsanaysid ama public hadaa u fiirsanaysid, inaad ka falcelisid commentiga wax ugu qortid maahine, laakiin waa la tirsanaa haddaa dhahdid maxaa la caynaysiin. Qofka la caynayo inuu talent leeyahay, talentigiisa lagu caynayo maahine bilash ma iskaga caynayo.
Marka waxba uma aragtid?
Waxba uma arko. Coos markaa soo baxay mogtahay.
Okay, ma kuu qorshaysan tahay xaaskaaga inaad social media ka reebto?
Haddii loo baado fikradaas anay xuseysaa ma haddii abaayo ka joog social media, caytinta haddaa badato, aflagaadada badato, waxyaala badan bataan, dabcan ka joog inaan dhaho macquul.
Waa gartay. Okay, hadda waxaan ognahay.
Laakiin kama celin kari hadda ma ka celin kari.
Sax.
Shalay waxaan ku aroosay anoo baraha bulshada iyadoo ku jirto, ani iyadaan isku damacnimo.
Si fiican.
Maantana ka joog haddaan dhaho, qof maxay u arkaysaa? Qalbi jab.
Si fiican.
Kabacdi ma siisanayno qalbigeeda inuu jabo, aniga niyadeeda ma gelin karin, ma fahanti?
Okay, dagaal walbo aan aragno baraha bulshada yaalo waxaan u arkaynaa inuu prank yahay.
Haa, dagaal walba baraha bulshada lasoo dhigo prank waa maana dhab ma jiro.
Okay, waxaa jiro baraha bulshada maalmahan haysto muuqaal xaaskaaga oo lugta kaa dhunkanayso.
Horta dembi ma aha xaaskaa inay lugta kaa dhunkato, laakiin fani ahaan raallinimada intay raalli ku tahay, raalliye ku tahay ayay baraha bulshada soo dhignay, ma aha.
Ma dhihi karnaa laakiin muuqaalkaas markii la duubayo keliya ayaa Cusmaan lugtaas laga dhunkaday, inta kale oryaana kalood iyo alis dhaha?
Ma Faarax lagu baasto iyo balaayo ayay horta, ma fahanti? Faarax lagu baasto markiis meel uu ku xiran yahay, xagga iska dhig, laakiin raallinimadeeda ayay dadka ka gadaysa, ma fahanti?
Okay, Cusmaan muuqaalkaas keliya maa lugtiisa la dhunkaday mase mar walba ayuu noloshaas ku nool yahay Cusmaan?
Noloshaas waan ku noolahay. Inay u dhundhunkato ninkeedan waay.
Wallah waa.
Haa, xaqiiqo waay.
Bir Ramadaan aan ku jirnaa. Inta badan dadku waxay sheegaan in fanaaniinta ayna soomin in yar may.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dad badanaa jira, fanaaniin badanaa jira, fanaaniin kaliis ma la dhaho.
Horta ereygaas ma sax baa dhanka fanaaniinta? Macnaha hadda adigu fanaanaa tahay, soo ma? Fanaanaan su-aal kaa weydiin waayo dhakhtarkaa ma weydiin karno.
Dhanka fanaanka haddaa i weydiisid, boqolaalo 30% inay soomantahay macquul, 70 inay iska furan tahay.
Maxaa keena marka?
Wallaahi qof walbo mid waxuu iska dhaca gaasa ay ahaayo.
Waa garta.
Mid caloosh waxaan calool xanuun ahaya qabaa, waxyaala baasaa iska sheegayaan. Kabacdi Ilaahay dembigooda Allah dhaafo, dembi waalidkeena.
Okay, waxaan ku weydiinay 15 su-aalo iyo kuwa soo raacay. Aada u mahadsan tahay sida quruxda badan aad u ogolaatay in aan su-aalo ku weydiino. Inta badan dadka caanka ah su-aalaha qaar way diidaan, adigu laakiin inta su-aal aan soo qorannay sidaa rabnay aan noogu jawaabtay.
Maya, adi maxaa ka diidaysa su-aal aan lagu weydiiyey jawaabteedii dhib ama walaalow su-aashaas ma kasaya qofka iska dhigay.
Cusmaan ahaan, Ramadaanka maanta gabagaba waay, meeqa maalin kaa tagtay?
Wallaahi horta been ma sheegayay, Ramadaan kowdiis waa xanuunsan horta, ma fahanta?
Waa gartay.
Shaydaan xanuunsanayn.
Waa gartay.
Ramadaan kowdiis waa xanuunsaday, 8 beri iga fakatay.
Waa gartay. Okay, salaada say isku tihiin?
Maasha Allah, waqtiga waqti ma saara saaxib.
Laakiin salaad subaxa ka war?
Shaydaan waa iska jira saaxib, baa iska ogtahay. Mar waa xaadiraad tahay, mar xaadir matid. Waa kaa dir, laakiin salaada muhiim waay, waa nolo leeyahay.
Okay, salaada ma adi keliya ay kaa tagtaa mise adiga xaaskaaga way inaga tagtaa salaad subax?
Labadeeni hal mar inaan isla wada dhacno misbixinayso guri dhan oo salaad laga tukanayni, shaydaamaa soo galay mar walba.
Okay, markii la dhaho dhanka salaada, adiga xaaskaaga yaa ku roon?
Nin iyo naag isku hal ma noqon karaan, waa la ogyahay, brother. Ani salaada waa iska dugtaa. Hal waqti inuu waqti dulsaaran ma ogoli. Laakiin shaydaan markuu kusoo koro culeyska waa iska jiraa. Shaydaan le waa culeys markuu qofka qabanayo, waa kaa.
Laakiin ma iga jawaabin weli.
Waa kaga jawaab.
Adiga iyo xaaskaaga.
Mayaan mar walba iska dhayrsanaa qofka, laakiin dumarka markuu yahay mar walba dhayr ma noqon karto.
Weydiinaynaa qof walba oo caan noqda ama social media imaado, qaarna way ku dhibtoodaan, qaarna dada caawiyo. Adigu see ku imaatay, yaanu kaa caawiyo?
Aniga waxaan ku imaaday, intaan kuu faafiyo, waxaan ku imaaday hal heesaan ku imaaday horta.
Waa gartay.
Darta malwaati haddaa ii diinaysay. Hashaas heesaan ku imaaday, 24 saac ee magaalada ku qabsatay, ma fahantay? Cidna garab igu soo siin, YouTube-kaas lasoo dhigaya bis, ninka YouTube soo dhigaya garab igu sii bis.
Waqtigay saacidaa leedahay.
Haa.
Okay, dadka hadda maanta kaa hooseeyo inay caan noqdaan jecel, inaad caawiso ma jeceshahay?
Wallaahi caawinaadna soo ugu jirin intaanaa ku imaaday horta, ma fahantay?
Okay, qofaa caawisay oo caan ah oo hebel aa dhihi karto ma jiraa?
Qofaan caawiyo, ilmo oo ciyaal raabiistahma inaa caawiyo maayana, dad kale inta may.
Maad caawin. Okay, ma kuu qorshaysan tahay adigu fanka inaad iska dayso?
Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan xoolo shaydaan waa horta, ma fahantay? Hadduu oo nafta Ilaahay noogu simo, dabcan macquul inaa iska dhaafo.
Haddaa dhaafto, maxaa qaban doontaa?
Shaqadii yaa taashmaa, plaster ayaa yaalo, plaster ka sameyna, aan sameyna, makaanikada ayaa yaalo, waxyaalo badanaa jira dee aan samaysan karaya hal meel leeyahay. Laakiin hadda, laakiin waxaan rajeynayaa, insha Allah biidni, laakiin hadduu nafta Ilaah noogu simo, haddaan fanka iska dhaafo, shaqadeyda hore inaan ku laabanayo.
Tee waa shaqadaada?
Makaanikada.
Okay, waa garatay.
Waa kaa carabo.
Okay, 2 iyo 1 maxaa leedahay dadkana daawanaya?
Asxaabtaada waxaan leeyahay horta 114-ta idinku salaameynaa meel walba soo joogtaan. Muuqaalkan intaan kusoo xiraynaa, waa idin salaamnay meel allaa meeshaad joogtiinna, kal ilaabaa idin leenahay.
Aad u mahadsan tihiin. Halkan waxaa noogu eg waraysigii aan la yeelanay Cusmaan. Weli waxaan isku dayi doonaa qisadii jacayl ee isaga iyo Fartuun dhex martay, labadooda si wada jir ah inaan waraysi ugu yeelan doono, insha Allah bidna. Laakiin meel walbaa joogtaan, waa mahadsantihiin. Balanteena waxay tahay inaad channelka subscribe saartaan, u share galaysaan. Halku dhigeena ahaa ha guuleysta jacayl. Waa mahadsantihiin.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.